11-kii oo kale meelaha oo kale la yidhaahaye waan dhaqaaqaynaa. Waan soo dhaqaaqnay adugu goor abaara 11-kii oo kale ay tahay. Waxaan fadhiisanay meesha muaskarka u ahaan jirtay tababarihii hore Madarshoon. Halkii markaan fadhiisanay meel yaroo marka jarka waddadii ma aanu marin, meel yaroo jarkaan marnay, jarkii baan la wareeganay. Si aan u soconnay waxaan ka soo dhacnay waddadii Madarshoon ka timid dhexdooda, meel fogaan ka soo dhacnay oo ay ku taalla jiiq, geedka jiiqda loo yaqaan ama fulay reer koonfurkan ay yidhahdaan. Meeshaasaan ka soo dhacnay. Goortaan meesha nimid waa soo soconay. Marka saan u soconnay adugu gabalka wuxuu noogu dhacay meel u dhexayso adugu Dhagax Dhaabuur iyo Madarshoon inta u dhexaysa oo kale noogu dhacay. Waan sii garaagarnay. Maqrabadii goortii la tukanaya waxaan ka dhaadhacnay marka Dhagax Dhaabuur jiidada ka baxdo oo Mijiyaan ku dhacdo, dariiq meesha mara oo dariiq lagu adaa oo isticmaalaan dadka reer baadiyaha oo dadka xijiistayaasha. Halkii baan ka dhacnay, waan sii garaagarnay, waxaan seexanay ceelka.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Fiiq, ayaa noqotay magaaladii ugu horreysay ee soo ajiibtay baaqii dhakhaatiirta dibadbaxyada weyn ka dhigaya dalkaasi Itoobiya ee ahayd guud ahaan caafimaadka ama dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha dalkaasi inay dibadbax isu diyaariyaan ay soo jeediyeen. Guddiga kalkaalayaasha ama dhakhaatiirta ayay ka soo jawaabtay magaalada Fiiq oo ku dhiiratay inay maanta ay muuqaalo baahiyaan xogaga caafimaadka deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Fiiq, oo gebi ahaanba amarkii booliska diiday ee ahayd wax isku soo bax dhigi kara gebi ahaanba ma jiro. Sidoo kale guud ahaan Itoobiya waxay wajahaysaa xaalad aad u adag, iyadoo maciishadii ay cirka gashay, dadku ayna dabka shidanin, guryo badanna aan laga qureecanin, laga qadaynin, laga cashayn, amnigiina uu faraha ka sii baxay. Gebi ahaana qowmiyadaha dalka Itoobiya dhammaantood ay hub uruursi wadaan. Boqolaal kun oo da'yarta dalkaasi Itoobiya oo imtixaanaadkii ku faylgaroobay ay iska xaadirinayaan xeryaha goobaha wax lagu tababaro, sida kuwa u qulqulaya dhanka dowladda, kuwa u qulqulaya dhanka jamhadaha, kuwa ka tahriibaya dalka. Gebi ahaana da'yartii Itoobiya ay si weyn u kala xayatay. Dalka Itoobiyana uu noqday dhowaan dalka inta badan da'yartiisu ama gebi ahaanba dadka ku nooli ay mar kasta ay walbahaar iyo walwal ay ku nool yihiin, ayna dad yihiin aan farxin, xiisana aan u qabin dalkooda. Ayuu haddana kornaylku albaabkiisii hoosta ka soo xidhay. Waxa keliya uu amrana ay yihiin saraakiil manaxariistayaal ah oo ugu baaqayo kursiga inay kusii difaacaan, dagaalla ay kula sii jiraan xogaga dagaalka wada. Xogaga caafimaadka dalka Itoobiya ee dibadbaxaya dhigaya ayaa ku hanjabay hadday dowladdu cabashadooda wax ka qaban weyda ama ay u soo istaagi weydo inuu dalku xaalad kala geli doono, lana waayi doono meel hal kiniini oo baandhoola laga gato, isbitaaladana dhammaan albaabada loo laabi doono, xaalka dalkuna uu mugdi weyn uu geli doono. Sidoo kale waxay ku hanjabeen inay ku biirayaan dagaalada, iyaguna ay hormuud ka noqon doonaan dagaalka dalkana inuu isbeddel uu ka dhaca ay lagama maarmaatay. Abiy Axmed ayuu jid kasta ka soo xidhmayaa oo gebi ahaanba dalkaasi ah. Waa Tigray oo ayaguna fariin kale u soo diray uguna hanjabay Abiy Axmed inay ka qaadayaan tallaabo culus oo ah gebi ahaanba inuu ku fashilmay hogaamintii dalka iyo inuu fulin waayay heshiiskii Pretoria. Ee dhanka iyo deegaanka haddaan tagno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku hanjabaya inuu gebi ahaanba kabaha la dulmari doono xogaga ka aragti duwan oo ku sheegay inay qaswadayaal yihiin. Hay-adaha amniga oo ula shiray ayuu Mustafa ku adkeeyey inay cid kasta oo khatar ku ah kursigiisa goobta ay joogto ooga daba tagaan, xabsigana ay geeyaan kuna cinqaabaan, iyadoo boqolaal loo xidhay arrintii Shaafici. Maxaad boost yar u soo qorteen? Maxaad Facebook wax ugu sheer garaysay? Maxaad u tiri deegaanku isbeddel buu u baahan yahay u xidhan? Weli ayna cadaalad helin, ayna ku dhibaataysan yihiin xabsiyada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida, looguna baaqay madaxweynuhu inuu gebi ahaanba cafis u fidiyo xoogagaasi sida gaarka ayaa arrintii Shaafici u xidhan.
Sidoo kaleeta dhanka iyo Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay, dalku mugdi weyn ayuu ku jira. Soomaaliya xaggay aadi doontaa 2026-da? Soomaaliya oon weli dastuur heshiis lagu yahay, dastuurkii hore Xasan waa la siyaasad heshiis lagu yahay ayna jirin, doorashadii iyo wada ogolkii Soomaaliya lagu soo waday dhowr iyo labaatanka sano oo gebi ahaanba Xasan uu meesha ka saar. Xasan oo wuxuu sibtay keligii taliye aana ka talinin xaafad, keligii taliye aana xaafad si weyn u xukumin noqda, oo wax la yaab leh. Xasan oo magaalada Muqdisho keliya ay u odan tahay, dadkiina doorasho qof iyo cod isu diyaariya leh, iyo dunidii oo la yaabtay iyo saamilaydii siyaasadda oo leh maxaa dhici doona 2026-da markii la gaadho? Nin walba qorigiisa ayuu qaadan, xaafadiisa ayuuna xidhan doonaa. Xasanna muddaxileedkiisa halkaas ku egya, inkastoo Kambala shir ka dhici doona laleeyahay Soomaaliya go-aan baa looga gaadhi doonaa. Xasanna keligii taladu kama go'do, Finluu joogaa, Villa Soomaaliya, Finland ammaankeeda lagu ilaaliya. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu guda galno warkeennii oo faahfaahsanna, ikhyaaray, xaaladda Itoobiya way cakiran tahay. Itoobiya waxaad ogeydeen sixir barar, gaajo iyo macaluul loogu baaba'ayo, gebi ahaana sarifka lacagaha qalaad uu cirkaasi gaadhay, 100-ka dollarna uu marayo 15,000 oo bir. Iska daaye wax wax gadan kara uuna jirin, dukaamadii oo inay albaabada loo xidha qarka u saaran iyo dadkii oon guryahooda lagu soo hoyanaynin. Iska daaye xaafadaha madaxtooyada ku hareeraysan aan dabka laga shidin ayaa haddana waxaa ku darsantay inay gebi ahaanba isbitaaladii albaabada loo laabo, dibadbaxyo waaweyn oo dharcadka, dharcad mataqaanaa, dharcad waa dhakhaatiirta, dibadbaxay dhakhaatiirtu hogaaminayaan inay si weyn uga corteen dalkaasi Itoobiya. Guddiga dhakhaatiirta ee dalkaasi Itoobiya ayaa ku baaqay in dibadbax weyn oo meel walba ay bilaabaan xogaga caafimaadka deegaanka Soomaalida oo meesha lagu kala adag yahay ah ee waxaa kasoo jawaabtay magaalada Fiiq. Xogaga caafimaadka ee magaalada Fiiq ee caasimadda gobolka Erer ayaa bilaabay dibadbaxyo ay la dareen yihiin dhakhaatiirta guud ee dalkaasi Itoobiya ee dibadbaxa dhigaysa. Booliska federaalka iyo xogagan caafimaadka ayaa maanta si weyn iskugu caydhsanaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaas. Abiy Axmed ayaa arrintani u arka inay tahay khatar kale oo soo korodhay. Waxaad ogeydeen amniga oo faraha kasii baxayay, kala qaybsanaanta bulshada iyo qowmiyadaha dagaalka isu diyaarinay, iyo dirirta colaadeed iyo qabaalka iyo hubka culusa lagu sii daabulayo waqooyiga. Haddayba Addis Ababa ka bilaabatay qiiq iyo dibadbax uu ka taagan yahay, dablaydii hubaysnayd ee dusha Addis Ababa taagnayd gudaha ayay soo geli, gudaha ayay soo geli, dagaalkuna caasimadda ayuu dib ugu qarxaya. Waa Abi oo meel wax ka bilaabana, waa Abi oo inuu miiska kusoo laaban doono, iscasili doono, xukunka wareejin doono, xaaladda dalkuna weji kala yeelan doonta ay u badan tahay 100%. Sidoo kale xogaga Tigrayga xadhkahay soo goosteen, deegaano badan ayay soo galeen deegaanka Amxaarada, dagaal bayna ku hanjabayaan, waxaynana ugu baaqayaan dowladda Itoobiya xabaddu intayna dhicin inay xal la timaado oo ah dhulka Tigrayga ka maqan gacantooda in la soo geliyo. Daayartii Tigrayga ayaana isu diyaarinaya dagaal xooggan oo ay la galaan kuwa dhulkooda haysta. Waa Itoobiya oo labalaba isu cuni doonta, waa Itoobiya oo labaatanayn doonin. Maxay labaatanayn doonin? Itoobiya xaalkeedu ma sahlana, aad bay u karkaraysaa. Caasimadii oo hadda qeequus qaban doono iyo waxa lagu baaqay iyo dableyda soo raaci doonta, xaalku waa sidee noqon doona? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe ayaa loogu baaqay inuu sii daayo ragga cadaalad darrada u xidhan ee kiiskii Shaafici Cabdikariin Cali boostiyada ay ku qoreen loo xidhay, waa sida Cabdi Baaruud Sheekh Aar Bannaan Degay iyo ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Ilka Case. Dhammaantood cadaalad darre ayay u xidheen, sida dulan ayaa loogu haystaa xabsiyada waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Waa Mustafa oo keligii talisnimo u xuub siibtay, amarna ku siiya hay-adaha amniga inay ciqaabaan cid kasta oo xukunkiisa ama kursigiisa u hanqaltaagaysa. Amarro horna ayaana laysa siiyey iyo cagajuglayn iyo gebi ahaanba inay dagaallo xoogan mar kale lagu qaada mucaaradka deegaanka ee dhanka iyo Soomaaliya. Khiyaaray, xaaladda Soomaaliya waa laga digayaa. Beesha caalamku waxay tidhi shir kaloo deg deg ah waa in Kambaala la iskugu yimaado, Soomaaliyana sidan kuma sii socon karto.
Xasanna laba qof waa usu keeni waayey, talo xumo ayaa gebi ahaanba meeshaasi dhigtay. Mudax xidheedkiisina waa gabagabo, sanadkii ugu dambeeyay ayaan ku jiraa. Xaalka Soomaaliyan ma ficna. Barnaamijka shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabayn. Intaa barnaamijka kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.